Diiday adna day sarayntiisa xilalka maanta ay Gadabuursigu hayaanna gabadhan warka ma hayso. Waxaaba laga yaabaa inaynan hoos ogeynba.
Waa horgal, horgal, horgal wey, horgal iniga inii shaqeeyaan walaal.
Dhe waxay
Ilmaabtiyaaladii baad maanta isqabsateen.
Inaadan waa copyright ba anima hadalkaaga marka hore markaa meel soo furtaa waxaa ku dhahay dad baa inaadan koobiyaaraynaysaa.
Waa copyright, wallahi billahi, Laascaanood bay koobiyeynayaan.
Fiiri, Dhulbahanta markay dhahayeen anagu Somaliland kuma jirno.
Imiga Hadda imiga saddex Aniga keliya Aniga keliya tan imika igu
Runtooday ahayd inaadan Somaliland kuma jirin.
Adiga cidiba kuma ataagaysa, adiga waa la sheekaysanaya.
Anagu waa sheekaysanaynaa inaadeer, waynu sheekaysanaynaa.
Adiga hadduu cudur kugu taagan yahay, annaga cudur ma nagu taagna Walaal.
Aniga waxba iguma taagna walaal. Anu walaal,
Waa sheekaysanaynaa walaal, annaga guryahayagii baa iska jiifnaa.
Aniga laftarkay guriga iska jooga walaal, ma fahamtay?
Dee bes marka ama sheekayso ama iska deg hadday sheekada ku dhibayso.
Sheegayaa keliya ta walaalo, nin walba dhulkiisa ha ku egaado intaa keliya.
Dee ku ekow Boorama, yaa kuu yeelay?
Yaa dhulkaaga Waxaa ku su'aalay gabaray may horta inaka inaa hala qaylinina u kaadiya inaadan waxaa ku su'aalay Emily.
Meeshe Yaa u yimiba qofka Mayadaa la joogaba.
Walaasha.
Inaadan balaan weydiiyo Somaliland, inaadan su'aal baan ku weydiiyey qaali.
Ee macaan.
Inaadan gurigaaga macayaa kaaga jira?
Dee inigaa walaal gurigaygii maanta dhan ammaan haynigalaya soo ordaya hababababababa Boorama waa
Inaadan gurigaaga qof kaa haysataa ma jirto. Ciidankaas ciidanka qaranka waa ciidan isku dhafan.
Dee ciidanka qaranku anaga maxay
Kaadi, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Inaadeer meesha markii buuqa dhacay ee mudaaharaadyo ka dhaceena waxaa la yidhi hantida dalka dadka yaan la boobine, bal ha la ilaaliyo. Inaadeer qof gurigaaga kaa haysato xoog kugu haysataa ma jirto. Horta waxaan baasee lagugu shubay inaadeer iska daadi. Cajal baa lagu geliyey, handareed baa lagu geeyey, waxaa lagu yiri akhri maanta dhan waxaan. Inaadeer iska daadi qaali. Samaroon reer la qabsan kara maaha, waa ka laandheeraysan yahay reer la qabsado. Inaadeer dalkiisa isagaa haysta, seylacdiisa isagaa jooga, xariiradkiisa isagaa fadhiya. Meesha kale ay joogaan oo dhan way joogaan magaalada dhexdeeda. Waa isku salaama boqorada Boorame, soo dhawow habreer. Waa fahantaan malaynaya. Inaadeer qofida haysata mala, xoraa tihiin, waxna waa samaysan kartiin, dowladna waa samaysan kartiin, dad samaysan karana waa tihiin. Marka inaadan ha iska dhigin victim, ha iska dhigin please. Waxaad iska dhigaysiin victim, dad la haysta iska dhigaysiin. Meeshan markaa Somaliland la dhisaayey wada ogol baa lagu dhisay, qof qof qasbaya ma jirto. Idinkaaba u horeeyo oo laandheera ahaayo horbooday, idinkaa Soomaali oo dhan iskugu wacay, idinkaa Soomaali oo dhan shiriyey, idinkaa isaaqan xitaa waalano isdilaaya inta soo fariisiseen dowladu dhisteen. Ha iska dhigin marka qof victim, ha iska dhigin. Adigoo laandheeraa markaad dhulka isgeysid, adigoo madaxiya aad mijo iska dhigto, inaad waa dhibaato. Marka ha iska dhigin qof la haysto. Qof sinaantaada diidayna ma jirto, sarayntaada qof diidayna ma jirto. Dalkana adaa iskale, waana ka tegi kartaa, waana joogi kartaa, intaba adaa xor u ah. Marka waxaad gabdho akhrinaysiin inaadan guryihiina jiifa, gabdhi guryo waxaad ku jirtiin nabadeen, nabadiina ku jira. Haa, gabar yar baa tahay, nolol baad haysataa, nin baa ku qaba, ilmaad haysataa, gurigeed kasoo toostaa, biyo kulal iyo mid macaan iyo mid qaraarba waad haysataa. Dadkaad rabtaa inaad kiciso oo tiraahdo waa lagu haystaa iyo doorka iska xoreeya. Aduguma waxaad noqotay reerkii Dhulbahantaa ee waalaameed noqotay inaadeer ee iyagoo iyagu dalkoodii haysta ku sheekaynayay door baana laayay, iyagoo wiilashoodii dilaya oo gudgeliyey madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii xabad la dhacay, ee maalin laakiin inta af kusoo duubtaan xabadaynayay, ee haddana dhahaya waana la dilay. Miyaa haddana inaadan copy garaynaysin? Anu taa copy garaynayso waa waaye, na garan waaye. Baa copyright-ka iska daaya. Copyright-ka waa laisku qabsadaa. Copyright-ka waxaa ku meel martay Fahimo Quujo iyo waxaa ku meel maray Dhulbahante. Idinku copyright-kaas dad ka weyn oo ka wanaagsan oo ka qaalisan oo meel fiican deganaa tihiin, xorna waa tihiin inaadeer balaayadana.
Copyright anagu walaalo numa nihin dad copyright ana walaalo.
Wallahi copyright aa tihiin.
Laakiin walaalo
Sheekadii hadda waxaa akhrinaysiin bas.
Intaan kuu sheegayaa dee imiga adusas waxaan kuu sheegaa walaalo, annagu maxaan ku dhahay hadda maalintii dhaweed caruurtayadu ma dagaal bay wadeen mise way mudaharaadiyeen? Su-aasha iga jawaab. Ma cid bay la dagaalayeen? No, lamay dagaaleen walaalo.
Okay, ka baxday.
Ha, sababta nacam iyagoo mudaharaada lagu laayay taa iga jawaab.
Mudaharaadka waxaa ku dhex jirtay Aan kuu sheegayaa, mudaharaadka waxaa ku dhex jiray guryo in la jijibinayo kow. Mudaharaadka waxaa ku jiray meherada in la jijibinayo labo. Mudaharaadka waxaa ku dhex jiray bangiyada la jijibinayo saddex. Mudaharaadka waxaa ku dhex jiray agabkii dowladda ay lahayd iyo xafiisyada dowladda in la weeraray oo la burburiyey ayaa ku jirtay. Wax badan ayaa mudaharaadka ku hoos qarsanaa. Haddii laakiin mudaharaad salmiya uu ahaan lahaa, wax dhibaataa ma lahaadeen. Laakiin mudaharaad wuxuu ahaa dhagax, dagaal, ficil intaba qaabilsanaayu ahaa. That means meesha dowladdaa ka jirta inaad madaa runta isu sheegno weeyaan mogta. Hadda fiiri, waxaan deganaa inaga Sweden. Intaan dhagax qaato dee bangiyada Sweden ma tuuriyan karo haddaan aniga aan rabo inaan mudaharaado. Xafiisyada dowladda ma jijibin karo, hoteelada ma jijibin karo, businessku meeshuu yaalla ma aadi karo. Waa inaan inta waaran kasoo jirta dowladda soo qaata caalamo, markaas kadib aan mudaharaado, jidkaas tartiibtayda ku maro. Saasay tahayna booliisaa dhinac kasta iga ilaalinaya markaan marayo. Securityga dalka ayaa lasoo diraya sida hadhowta qalalaasa iyo dhib iyo in laysku dila meesha uga dhicin. Okay, meesha dowlad baa ka jirta, meesha jabhadi ma joogto, dowlad baa ka jirta. Ciidamaha lasoo diray nabadda ilaaliya oo waxaan burburkaan iyo guryaha la burburinayo si loo xakameeyo. Inaader nimankan la dilay ayaa soo haray. Nimankan la dilay niman ayagoo ajando kale wata, rabaa inay Boorame isku dhacaan dowladda Somaliland, shacabkii iska horkeenaan ciidamadooda, ayaa ajando kale lahaa, ayaa buuraha korkooda intay u fuuleen iyo guryaha korkooda ayay inaadan kasoo toogteen wiilasha maanta aynu weynay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ugu bishaareeyo, xaqdaraa dishee. Dee waa niman inaadeer waxaa kule inaadeer muudka iga galdee. Kingiyo, maxaa kaa qaldan? Nin weyn baa tahay, muudka gal. Muudka gal. Ha, dad ajando kale leh ayaa inaadan meeshan madaxa ka toogtay. Ciidanka qarankana muuse dilin, markhaatiguna wuu cad yahay, adduunkii oo dhanaa la marinayaa. Dadka meesha laga soo tooganaya waa loo jeeday, guryaha loo fuushanaa waa loo jeeday, luuqyada loogu jiro waa loo jeeday. Waxaasoo dhanna waxaa la rabay in loo saariyo dowladda Somaliland. Inaada wayna fashilanta kowdhe. Laakiin anigu Awdal State dadkan aaminsan anuu waxaaba u haystaa dad dhalanteed ku nool, dad dhalanteed uun ku nool oo calamo iska wato, waxay rabaan iska akrinaya haystaa. Marka I don't give a mind markaan.
Walaal, ma hadli karaa?
Ku soco.
Qolka hor 2 minute waxaad
Waa ku salaama habari Boorame, gabadhaas Boorame wadato, waa salaama, ku soco.
Waxaad tidhi isnaybaraa dadka ayay maxay horta eedhay, waxyaabo laga xishoodaa jira. Afka ibni aadamku waxuu ka xishoodaa jira. Markaan ibni aadan nahay oo qofku maskaxda leh au is idhaahdo waxaan weedhan kaa soo baxaysa, hadalkan kaa soo baxaya ma yahay hadal wanaagsan mise waa hadal xun?
Hadal xun maa sheegaan hadda.
Mahmaah baa tidhahay fotuuqlina loo 7 jeer baa carabka la celiyaa intaanad weeriska ogi. Waxa weeye, anu su-aal baan awel isweydiin jiray: maxaa Soomaali iyo door ka takooray? Isaaq Soomaali maxaa ka takooray? Waa su-aashaan isweydiiyey badan. Meeshan waan kula qaadanay, waan kula dhisanay, eeg, waan kula qaadanay. Waxaa tiri dowlad baynu dhisanaynaayo
Soomaali maxaa ka takooray maa tiri Isaaq? Baad adiga baad adigu isweydiisay, yani adaa isweydiiyey.
Waa su'aal Maanta oo dhan baad hadlaysay. Horta ma adkaysatiin.
Isaaq maxaa ka takooray Soomaali?
Gabadhaaba waxay nagu haysatiin yara in yar aan kuu dhammaystiro, in yar.
May su-aasha igu celinaadeen.
2
Waxaan isweydiiyaa tiri Isaaq maxaa ka takooray Soomaali?
Ma adkaysatid, markaa waan iska baxaynaa dee walaal.
Dee Kingiyow, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Horta ninkan kureejo miyuusan lahayn?
Tayda ma ka jawaabaysid?
Kureejo miyaa leedahay horta?
Maxaad u dhex galay? 2 midhidh aamusno.
Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaan isweydiiyey baa tiri
Anaa runta kuu sheegay.
Soomaali maxaa ka takooray Isaaq?
2 midhidh maad aamusnaan karaysa ya?
Ku soco waaye.
Ninkani waaba Ciise Gadabuursi waa maaha.
Haa, Isaaq.
Waa laga yaabaa inuu bulsiya.
Waa noo dhan mahad casoo reer Maxamed oo reer Cabdillah naga dhegeyso, aduu samaroonnimada ma bixisid.
Ku soco walaalo.
Dhegeyso, ila dhegeyso.
Dagaalka isku joojiye meeshaan dee furin kama furnee mogta.
Hanoo hanjabi walaalo, qoryo ma haysane.
Meesha anagu furin ma joogno. Doolan joognaa.
Hanoo hanjabi walaalo.
Waaye, 2 midhidh ma adkeysan karaysin, waa nii sheegay.
War ku soco.
Hal su'aal
Ka jiidhine u daaya. Sii daa waxaad haysid.
Labadaa midhidh yara.
Haye. Soo dedeji hadalkaagu, haye.
Hal su'aal. Ayaan isweydiiyey, Sababta keentay Soomaali inay mar kastaba reerka Isaaq idhaahdaan Soomaali baa na dalontay, waa nala nacaa, waa nala laayey, ay xabaalo u soo qodaan baan isweydiin jiray, waan baari jiray.
Anaa kuu sheegay.
Laakiin hadda waan ogaaday jawaabteedii oo
Margal muudka Cabdulaahi ka galbeed.
Waa u kaadi.
Si fiican baad ii barteen, waana iskaaga barteen. Annaga hadda iminka markii hore haddaan lahayn, maalin horena qolkan waa niigu soo galay, waxaa nagu yidhi farba farta u xigtaa lagu kabaa. War walaalkay doono meeshii hadduu Isaaqoo Ilaahay nagu wada beeray, dowlad baad noola timaadeen, annagu waxba aan eeg baashan runtaa laga taabtaa nolosha. Dowlad baad noola timaadeen, aad tidhaahdeen Soomaalaan ka soo go'nay, SNM baan samaysanay, waxaan rabnaa inaan dowlad samaysano. Ma annagaa keennay? Annagu dowladda innagaa keenay. Annagu Soomaaliyaa la soconay. Runta marka lagu sheego, waa nila qaadanay. Intaan nila qaadanaan gogolaynii dhignay oo neefaf magaaladeedii intaan niila qodnay ayaanu nidhi waa sax. Dowladdii waxaa la yidhi maadaama annagu aan soo ridanaa tidhaahdeen Isaaq annagaa baawarkii noqonayno, dowladdii madax ka noqonayno, waayahaa lagu yidhi. Laakiin waxaa lagu heshiiyey beeraha darafkuna inay waajibkoodii helaan oo wasaare ay helaan wixii meeshan aad dowladda aad sheegaysiin inay ka helaan. Waa la wada qaatay. Wasaaradaha manfacaadka oo dhan waxaa haystay reeraha, ka gaashaandhigga, ka maaliyadda oo ka maxay arrimaha gudaha. Waa la heshiiyey. Dhibaatada jirtabaa ah
Waan ku salaamaya.
Soo kuf.
Mayso joog Somaliland joog.
iska Jirtabaa ah.
Soo kuf.
Waxa weeye dhibaatada jirta ilaa maanta annagoo arkayno ubadkeegii ay dhinteen. Eeg halkaan usoo socdo dee iska lulooyo hadee marka horeba hurda ku hayseen ayaa ah.
Aduu ma Ciisaad la dagaalamaysa mise Somaliland?
Sheekada iga wicin dhibaatadayna haysa annagoo ina arkayno ubadkeegii lahayseen ayaad iga dhaadhicinaysa.
Ma Ciisaad la dagaalamaysa mise Somaliland? Isaaq baad la dagaalamaysa mise Ciise?
Horta dhegeyso meesha.
Waryaa.
Meesha dagaal.
Labadan ka hadal baan kugu yidhi, ma Ciisaad la dagaalamaysay mise Isaaq?
Anu waxaan tushanay iyo waxaan ahay waxaan tushanay iyo waxaan ahay anaa kuu soo socda.
Niicda la tagniyo, waad haysataa booramadaadii.
Intaad horteedii ubadkii ku layseen iyaad doonaysid weliba
Idinkaa iska laayay, idinkaa iska laayay, isneebara la soo galay guryaha, idinkaa iska laayay, idinkaa isneebarka la koray guryaha, idinkaa caruurihiinii iska dilay, magaaladiinniina idinkaa iska boobay, laamidiinniina idinkaa jajabiyey. Haddana waa maydhaysaanoo waa nadiifinaysaa. Laba khasaaraa qabtaan, wallaahina idaan aqli lahayn Gadabiirsiyow. Shalayna way jajabiyeen, maantana way maydhayaanoo way nadiifinayaan. Midkay waalan yihiin? Midkeed waalantihiin? Na naga tuur waxan nacaska ah.
Mid baan ii sheegay, annagu waan
Midh kala garan maayo, wallaahi bilaahi.
Annagana waxuuna bado.
Oor naga tagniyo, aqliba ma qabtidi.
Anuu xabadaasaa nii sheegay, waa wuxuu Ilaahay ni kala baray.
Muxuu inii sheegi? Muxuu inii sheegi? Shalayna waa jajabisay, maantana waa dumisay. Muxuu inii sheegi? Orod Ciise iska soo celi. Ciisa kuu fadhfadhiya halkani.
Aniga hay jeedinay waxaan
Dadka idinka xishoonaya ku soo socotaane, orod Ciise iska reeb. Waxaa inii sheegi? Waxaa inii sheegi?
Dowladdaada yar iska kakabo, ani maxay kaa daba dhig meeshaadan iska kakabo, dee waan kaaga tegaan ku leeyahay.
Maxaad haysataa? Ayaad ka kaban Adigii baa duufduufe, adigii baa duufduufe, duufduuf baa tahay walaal.
Burciyo.
Walaal, duufduuf baa tahay. Ciise ka baqaya, Ciisaad ka baqanaysaa. Ciise iska celi.
Yaa maxaad
Maxaad Isaaq ugu soo rooraysaa? Isaaq kuma haysto.
Munaafiqiintiin waxa ku caddaynaya waxaas.
Munaafiq baa tahay, Gadabiirsi markaa tahay, munaafiq baa tahay. Orodoo Ciise iska celi. Maxaa Isaaq kugu soo celiyey?
Waxaan ahay waan ku bari doonaaye.
Maxaa Isaaqaad ka doonaysaa? Ayaad ka rabtaa? Waad fadhidaa tuuladaadii. Maxaad Ciise uga soo baqanaysaa ee futada haanta leeg la soo jeedinaysaa?
Laa, aniga amba tuula ay ahaato.
Waar Isaaq kuma rabo, kumana doonayo. Tuuladaadii waad fadhidaa, ma Isaaq baa ku haystaa? Tuuladaadii walaal adaa jajabiyey, haddana xaadhaya oo nadiifinaya. Adigu baa isku noqday laba goor.
Maxaad la ooyeysaa maalintaas?
Adaa barooranaya. Waxaa inii sheegidaa ku haya halkan. Ciisa kuu fadhiya halkan.
Kaaboy, kaaboy.
Eeyo.
Dadkan Awdal State aaminsanay xanuunsan inaadan ummaddan hawo ayaan loo aayin.
Waa dadku wuxuu
Waxaa maqli jiray miskiin miskiin baa miska la fuula leh.
Soomaali oo dhan baa idin
Isaaq wuxuuba noqday miskiin yaroo miskiinsa laiska fuulayuu noqday. Miskiin baa miska la fuulo leh ayaa Soomaalidu ku maahmaahdaa. Isaaqiba wuxuu noqday masaakiin yaroo nin kastoo hadlaba uu afka kusoo taagayo. Isaaqiba noqday. Isaaqa waxaa masaakiin ka dhigay waa dowladdaane. Dowladdan maa meel iska dhigno horta aan dadka isbarno. Wallaahi bilaah ya.
Miskiina miska la fuulo laa maqli jiray. Miskiin ayaa miska la fuulo leh. Inaadan miskiin ilaa masaakiinta waxaa naga dhigay ee maatida naga dhigay aynu la hadli laanahay. Waxaan isleenahay qarankan iyo dowladdan iyo idinka baabi'in oo dalkan iyuuna ammaan darro ku dhicin.
Adigoo raaliya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Gadabuursiga la sheegaya aniga ah.
Haye, soo dhawow.
Jamhuuriyadda Somaliland baana ii saaran.
Sax.
Haddama garat?
Waa garta.
Somalilandirnimadana cid iga jecel, Isaaq baan iga jeclayn.
Adaaba ka jecel Isaaq, anugu taasaaba aaminsanahay.
Ciisaan iga jeclayn, cid iga jecel Haddama garat?
Adaaba ka muwaadinsan. Waa sax.
Waxba sibay u dhacaan sideedabana lagagama hadlo meelaha qaar.
Inaada taleefon baa dhacay, taleefonku yuu yahay?
Laakiin sidaynu wax u xalinaabaa laga hadlaa. Adduunka wax walba way dhacaan, dhibaato way dhacdaa. Dhibaatada dhacda sidaynu uga xalinaabaa laga hadlaa. Laakiin in uu hablala googoostanin oo nin halkan soo fadhiistay au yoonyoontamo, aniga dee moogtay iima aha sharaf, mana aqaan, mana dhegaysto, dadkaygana maaha, dalkaygana maaha, ma garat?
Inaad Gadabuursigu isku mid maaha. Dadka Awdal State aaminsan kuma jiraan.
I am Somalilander baan ku
Somalilanderka in adeer ayaa dalka haysta. Somalilanderkana waa maanta kuwa dagaalka joojiyey ee dhibaatada joojiyey ee dalka kusoo celiyey ee check and balancega dalka kusoo celiyey, waa dadka Somalilanderka Gadabuursiga. In adeer kuwan aniga Awdal State watee meelahan ooyaya, inaadan anigu lama sheekaystaba, reer ooyaya ayaan
Inaadan saa doonto ugu yaro tuf wixii Awdal State iyo gudaafadaha wata, ma garatay? Inama khuseeyaan, ma garatay?
Waa sax inaadeer.
Muhiimaddu waxa weeyaan Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi waa dad wada dhashay. Horta eeg, mid baa kuu sheegayaa. Buugga yare fidmada ee meesha uu kusoo tuuray odayga yare ee feedhaha weyn le Ismaaciil Cumar Geele, waxaa kama fahamsana qofkani waa